Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Kelmadda argagixisa ama xag jir waa kelmadda marka ay dad badani maqlaan maskaxdooda ay kusoo degdegaysa sawir nin muslima oo qoraysita oo wax dilaya. Sawirkanna waa sawirka iclaamka iyo warbaahinta adduunku ay ku shubtay ay ka dhaadhicisay maskaxaha iyo cuquusha dadka, laakiin waxay kaa qariyeen wax kale oo badan. Maantana waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a xagjirka ka jira adduunka. Waxaynaan tooshka ku iftiimin doonaa weerar iyo dhacdo argagixiso oo ka dhacday dalka Norway sanadku markuu ahaa 2011-kii, waxaana dhibano u noqday 77 qof oo lagu dilay iyo wax ka badan 200 oo qof oo ku dhaawacmay. 22-kii bishii Juun ee sanadkii 2011-kii, maalintaas waxay ahayd caasimadda Oslo ee dalka Norway mid degan sidii caadadeeda ahayd, laakiin markay saacaddu ahayd 3-dii galabnimo waxaa gelgelantay oo gariirtay magaaladii oo dhan. Gelgelankaas oo uu sababay qarax uu qarxay baabuur horyaalay dhismaha uu degan yahay ra'iisul wasaaraha dalka Norway, waxaana ku dhintay qaraxan 8 qof, 200 oo qof wax ka badanna way ku dhaawacmeen. Meeshaasuu qaraxaasi ka dhacay meel u jirtay 40 kilomitir ayaa 2 saacadood kadib waxaa laga fuliyey weerar labaad oo loo fuliyey qaab la yaab leh, isagoo ninkii fulinaya uu dhaqaajiyey dhanka jasiirad lagu magacaabo Otoya, isagoo xidhan oo ku labisan dareyska iyo maryaha ciidanka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo cid walba oo kasoo horbaxday hortiisa, iyadoo ay halkaas joogeen koox dhalinyar ahayd oo ka koobnaa 500 oo qof oo isugu jiray wiilal iyo gabdhaba. Wuxuuna ka dilay ninkii fulinaya hawshani dhalinyaradii joogtay halkaas 69 ka mid a ka hor intaanay ciidanku iman oo aanay qaban ninkan. Kadib markii lasoo qabtayna waxaa la ogaaday in ninka falkan sameeyey uu yahay nin da'diisu ay tahay 32 jir oo lagu magacaabo Anders Breivik, wuxuuna ahaa Norwejian ka mid a dadka xagjirka ee necab dadka soo gala ee usoo hijrooda dalkiisa. Wuxuuna qirtay Anders falkan uu sameeyey iyo sidoo kale inuu isagu ka mas-uul ahaa qaraxii baabuurka ee lagu qarxiyey magaalada Oslo. Wuxuuna dilay Anders sugeyn 77 qof, isagoo dhaawacay dad ka badan 200 oo qof. Haddaba maxay tahay sababta uu fuliyey ninkani weerarkan? Sidee ayuuna u qorsheeyey uu ugu guulaystay fulintiisa? Yaana ka caawiyey oo garab ka siiyey fulinta hawshan? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo badan ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Anders Breivik waa nin ka mid a dadka xagjirka ee necab dadka muhaajiriinta ee usoo hijrooda waddankooda, wuxuuna xubin ka ahaa ololayaal tiro badan oo laga sameeyey waddankiisa oo lagaga soo horjeeday mowduucan qaxoontiga iyo dadkan soo hijroonaya. Laakiin dowladda waddankaasi waxay sii waday ogolaanshaha qaxoontiga, wax dhibana uma arkayn inay ku jiraan arrinka. Markana Andres arrinku uu qancin waayey, wuxuuna go'aansaday inuu ka aarsado ciddii ogolaatay in dadkan ay qabsadaan waddankiisa sida uu aaminsan yahay, wuxuuna u dhigay qorshe sidii uga aarsan lahaa. Qorshihiisana waxaa ugu horreeyey inuu qarxiyo dhismaha ra'iisul wasaare ee ku yaalay magaalada Oslo, iyadoo magaaladu ay ku jirta xaaladan xasileen oo dhammaan ciidanku ay ku mashquulsan yihiin qaraxaasna. Wuxuu isagu u dhaqaajiyey jasiiradda lagu magacaabo Otoya. Dabcan dhalinyartii joogtay halkaasina kamay shakiin ninkan dareyska ciidanka xidhan ee u yimi kadib markay maqleen warka qaraxa ee ka dhacay magaalada Oslo, wuxuuna sheegtay inuu u yimi meesha si uu u raadiyo bambooyin. Intaa kadibna wuxuu ku fuliyey dhalinyartii joogtay halkaas dhacday iyo fal aada u xun. Tallaabada ugu horreysay ee uu qaaday ninkani waxay ahayd samaynta bambada. Bambadanna wuxuu rabay inay noqoto mid weyn si ay u sababto qarax aad u ballaadhan, wuxuuna go'aansaday inuu ka sameeyo bambadaas bacrimiyaasha lagu bacrimiyo dhirta. Si uu u helo lacagta ku filan ee uu ku samayn lahaa bambadanna, wuxuu ahaa mid ku dhex gaday internetka dhexdiisa shahaadooyinka iyo dhalashooyinka beenta. Si uu u helo xaddiga ugu badan ee bacrimiyaashana, wuxuu aasaasay Breivik sanadku markuu ahaa 2009-kii shirkadu isagu leeyahay oo u gaara beerista geedaha. Tallaabadanna waxay u fududaysay inuu helo xaddi aad u badan oo bacrimiyaashana, iyadoo aan wax shakiya laga qaadin gebi ahaanba arrinkiisa. Sidoo kalena wuxuu kasoo gatay Breivik xaddi aad u badan oo maadooyin kiimikal ah dalka Poland, iyadoo aanay jirin gebi ahaanba cid ka shakiday arrinkiisa. Tallaabada labaadna waxay ahayd sidii uu u heli lahaa hubka uu ku fulin lahaa falkan. Wuxuuna isku dayey Breivik inuu kasoo gato qori iyo baaskoolad dalka Czech Republic, laakiin iskudaygaas kuma guulaysan. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka gato hubkan gudaha dalka Norway, isagoo u sheegay dowladdii inuu ku ugaadhsanayo hubkan ugaadha, maadaama ay ugaadhu aada ugu badan tahay gudaha dalka Norwayna. Wuxuu ku guulaystay Breivik inuu gato qorigii uu u baahnaa, isagoo sidoo kalena ku guulaystay inuu ka helo dhanka dowladda ogolaanshihii uu ku isticmaali lahaa qorigan. Laakiin baaskooladii uu rabay inuu gato oo lagu magacaabayay Glock ayaa waxay ahayd mid ka adag qorigan in laga helo dhanka dowladda ogolaansho lagu isticmaalo. Waxaana ku waajib ahaa qofka la siinaya ogolaanshaha baaskooladan inuu xaadiro iskuulada lagu barta qaabka loo rido baaskooladan. Muddo 3 bilood ayuuna xaadiray ninkan iskuulkaas lagu baranayo qaabka loo rido. Sidaa darteedna intaa kadib waxaa looga ogolaaday Breivik inuu iibsan karo oo isticmaali karo baaskooladan lagu magacaabo Glock. Ugu dambeynna wuxuu ka iibsaday dareyska iyo maryaha ciidanka dhanka internetka, sidaas ayna ku noqdeen wax walba oo u baahnaa ninkani qaar diyaara.
22-kii bishii Juun ee sanadkii 2011-kii, saacaddu markay ahayd 3dii duhurnimo, wuxuu soo dhaqaajiyey Anders baabuur bas ahaa dhanka dhismayaasha laga maamulo dalka, wuxuuna ku horbaarkingareeyey baabuurkii dhismaha uu ku yaalay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalku. Arrinkanna wuxuu ahaa arrin mamnuuca in lagu hor baarkingareeyo baabuurta halkan, wuxuuna bilaabay ilaaliyihii ka mas-uulka ahaa kamaradaha ku xidhan halkaasi inuu dib u soo celiyo muuqaaladii ay duubeen kamaraduhu si uu arko uu ogaado cidda wadatay baabuurkan. Wuxuuna arkay nin xidhan maryaa ciidanka uu kasoo degaya baabuurkii, wuxuuna isku dayay inuu raaco fiidiyowgii si uu ogaado halka uu jooga ninkani, laakiin ugu dambeyn wuu ka lumay oo wuu ka baxay ninkii intii ay hayeen kamaraduhu. Isagoo ahaa ninkii gaadhka ahaana mid isku dayay inuu soo dhoweeyo baabuurka oo uu ka ogaado wax macluumaada oo dheeraada sida taarikada baabuurka iyo wixii la midka. Si kayse ayuu u qarxay baabuurkii yaalay meeshu, wuxuuna sababay qaraxani burbur aad u weyn oo soo gaadhay dhismayaashii xukuumadda, halka sidoo kalena uu sababay dhimashada 8 qof iyo dhaawac kor u dhaafiyey 200 oo qof. Waxay bilaabeen ciidankii inay faaruujiyaan goobtii iyagoo ka cabsanaya inuu ka dhaco goobta qarax kale. Xilligaasna iyadoo dhammaan indhihii iyo fokoskii ciidankuba uu saaran yahay caasimadda Oslo iyo dhacdadan ka dhacday, wuxuu dhaqaajiyey Breivik dhanka jasiirad lagu magacaabo Utoya. Halkaasna waxaa lagu qabanayay xilligaas fasax dhalinyarta loo qabta xilliga xagaaga. Dadka fasaxaas ku jirayna waxay ahaayeen 500 oo qof oo isugu jiray wiilal iyo gabdhaba. Saacaddu markay ahayd 4tii galabnimona waxaa soo gaadhay dadkii maamulka ka ahaa jasiiraddan war sheegaya inuu jiro nin ciidana oo doonaya inuu kasoo gudbo biyaha oo gudaha usoo gala jasiiradda. Waxayna kusoo qaadeen ninkii ciidanka ahaa laashkii, isagoo ula muuqday nin ciidana oo aanay jirin wax lagaga shakiyi karo. Wuxuuna u sheegay inuu yahay nin ciidana oo u yimi halkan inuu ka raadiyo bambooyin. Laakiin markii uu soo gaadhay jasiiraddii, waxauu yimi ninkii ciidanka ahaa maamulkii jasiiradda oo u sheegay inaan laga ogolayn hubka waaweyn gudaha jasiiradda. Intaa kadibna wuxuu bilaabay ninkii ciidanka ahaa inuu ka horleexiyo waddadiisa ninkii maamulka ahaa iyo ilaaliyihii la socdayba. Hore ayuuna ugu socday jasiiradda ninkii ciidanka ahaa, ama haddayn si saxa u dhahna Breivik oo watay maryihii ciidanka. Wuxuuna bilaabay inuu dilo cid walba oo kasoo horbaxda hortiisa, sida inuu ugaadhsanayo ugaadh bakeyle iyo wixii la mid a. Dhalinyartii joogtay halkaasna waxaa ku bilowday cabsi iyo naxdin. Waxay ahaayeen qaar ku go'doonsan jasiiraddan oo biyo ku wareegsan yihiin. Iminkana waxaa soo galay oo jooga jasiiradda dhexdeeda askarigan aan cidna dhaafayn ee u dilaya wixii kasoo horbaxaba, sida inuu ciyaarayo giim oo kale. Waddada keliya lagaga bixi karo jasiiraddu waxay ahayd laashka yaraa ee uu soo raacay Breivik, laakiin nasiib darra laashkaas siri muu qaadi karin dad badan. Waxayna u soo baratameen dhalinyartii dhankii laashka, iyadoo ay awoodeen 8 ka mid a dhalinyartii inay fuulaan laashka oo ay ku baxsadaan. Laakiin dhalinyarta intii kale waxay ku go'doonsameen halkaas. Waxa ugu soo socday Breivik hore jasiiraddii, wuxuuna ahaa mid khaarijinaya wixii kasoo horbaxa oo dhan, xitaa haddii uu tuuga uu baryo. Saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo, ugu dambeyn waxaa soo gaadhay jasiiraddii ciidan, waxayna bilaabeen inay raadiyaan oo ay baadi goobaan ninkii fuliyey falkan. Marka ay heleen ninkiina gebi ahaanba muu samayn wax iska caabinaya wax isdifaaca, wuxuuna kor u qaaday hubkiisii iyo gacmihiisii isagoo isu dhiibay sidaas. Ugu dambeynna waa lasoo qabtay Anders Breivik, waana lasoo xidhay. Intii uu dhex joogay jasiiraddaas oo ahayd hal saacad iyo dheeraadna wuxuu dilay ninkani 69 qof, waxaana ku waayay naftoodii dad gaadhaya 77 qof isugeynta labadii weerar, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafay 200 oo qof. Wuxuu qirtay Breivik inuu isagu geystay dembigan, laakiin wuxuu ku difaacay naftiisa hadalka uu yidhi ee ahaa arrinkana sameeyey wuxuu ahaa lagama maarmaan samayntiisu, isagoo sheegay in dadkan qaxoontiga ay kusoo duuleen dalkiisa oo ay rabaan inay tirtiraan dhaqankiisa iyo ahaanshihiisa. Dhalinyartan uu beegsadana waxay ahaayeen qaar raacsan hay-ad ka mid ah hay-adaha waddanka oo u dooday in dadkii qaxoontiga lasoo dhoweeyey oo lagu soo dhoweeyey waddanka. Saa darteedna wuxuu sheegay in sababta hay-addaas uu ku beegsaday dhalinyartan. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay ninkan 21 sano oo xabsiya. Breivikna wuxuu u fuliyey falkan aadka u foosha xun, kadibna uu soo dhiibay naftiisa qaab degan oo aad moodday inaanu samayn gebi ahaanba wax dhib leh. Sababtaa wuxuu ogaa inaan la dilayn, xitaa haddii xukun ku dhacana wuxuu ogaa inaan Norway xukunkeeda aanu ku jirin xukun dila. Intaasi inu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin haddii ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.